Waxaa maanta inoo farxada inaynu dhex taagannahay garoonkii cusbaa ee muxuu ahaa gobolka Saraar, degmada magaalamaha degmada Caynabo, oo sidaa uu isuduwaha iyo sheegeen guddoomiyaha ku-xigeenka gobolkuba faysku qaybtiisii hore dhammaatay. Sida aynu warbixinta ku hayno, garoonku laba howlaha guud iyo guddiga qandaraasadu iyo wasaaradda ciyaaruhu markay isla eegeen, waxay isla garteen inuu garoonku laba fays noqdo. Fayska hore oo ah kan maanta dhisan oo aa arkaysaan oo haddeer dashaashadda ka arkaysaan, oo deyrkii wareegsan yahay, oo shubabkii ku jiraan, oo shubabkii weliba hoose ay aasan yihiin, tarbuunkii sare qaybtii sare ay dhisan tahay. Waxaan u malaynaya qaybta labaadna inay ahayd in la dhiso gidaaradii wareeggii dee lagu fadhiisan lahaa ama tarbuunkii iyo rooggii. Waxaynu maanta markhaati ka nahay inuu qaybtii hore ay dhan tahay, waxa iminka loo jahaysanayana ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa qaybta labaad. Waxaanu ka laba rajaynaynaa inaynu wasaaradda ciyaaraha iyo guddiga qandaraasyada iyo wasaaradda howlaha guud oo markii horeba ka kulmay inay haddeerna arrintan isugu iman doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa fayska labaad. Waxaynu saaka arkaynay dhallinyaradii gobolka oo aynu koob guddoonsiinaynay oo ku soo ciyaaro koobka ku soo kala helay meela garoomo aan loogu talagelin ciyaarta, laakiin tembareeri ah, oo iyaga lafahaantooda iyagiyo kubaddiiba dhibaata ka soo gaadhay qaarkood, laakiin kaga hari waayeyoo koobkii ku kala helay oo aynu saaka koox guddoonsiinaynay. Waxaanu rajaynaynaa, dhallinyaradan u sheegaynaa inay dhowaan ugu bushaaraynaynaa inay dhowaan ku ciyaari doonaan, hadday orodkii tahay insha Allahu, iyo hadday tahay tii muxuu ahaa basketka, iyo hadday footballkii tahayba, inay dhowaan garoonkani dhex taaganay baaxaddiisa oo ka mida garoomada Somalilandba runtii ugu waaweyn inay dhowaan ku ciyaari doonaanna dhallinyarada saaka iyagana waa ugu bushaaraynaynaa. Wasiirka maaliyadda oo hore hawshan runtii xil isaga saaray oo wasaarad ahaanna runtii u qaabilsan inay runtii mar walba tacabka qaranku waxa weeye waa mashaariicda haraysa weeye, marka laga reebo waxa weeye gunooyinka shaqaalaha iyo ciidamada ee qoraxda loo taagan yahay. Wasiirka maaliyaddana waxaanu runtii ku faraxsannahay inuu isaguna runtii halkan horena tacabkii u geliyey, iminkana uu dhammaystiri doono wasaaradda maaliyaddu, isagoo la kaashanaya wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda ciyaaraha iyo guddiga ku shaqada lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyeynaynaa inuu arrintii uu ku ballan qaaday inaynu maanta dhex taagana iyadoo dhisan oo inta yana la dhammaystiri doono, oo uu amarkii ka bixiyey, qoraalkii raaciyey, hawshaana sidii lagu bilaabay maantana ay gebagebo ku dhowdahana. Madaxweynena aad baan ugu mahad celina, ugu hambalyeynaynaa. Shacabka gobolka Saraarna waxaanu leenahay garoonkana waa dhammaanayaaye, idinkuna ilaashada oo ilaashada. Isuduwaha iyo wasaaradda ciyaaraha iyo gobolka iyo dhallinyaradana aad baan ugu mahad celinaynaa runtii siday isu barbartaagan yihiin, sida iyagan garoonkiiba dhismin ay maalin walba runtii kooxii uga qaybgelayaan oo isugu keenayaan oo ku abaabulayaanna iyagana.